Hay-adda Direct Aid ayaa ka hirgelinaysa saylada xoolaha ee waqooyi galbeed ee magaaladan Gabiley. Sayladan oo dhowaan ay hirgelisay dowladda hoose ee magaalada Gabiley, kadib maskiid looga baahday halkaasi si ay dadka ku ganacsada iyo dadka deegaankaasiba ay ku cibaadaystaan, ayaa waxa uu maayarka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi hay-adda Direct Aid ka codsaday inay halkaasi maskiid ka hirgeliso. Waxaana maanta dhagax dhigga munaasabadan maskiidka saylada xoolaha ee magaalada Gabiley ka goobjoog u ahaa mas-uuliyiin ka socday hay-adda Direct Aid iyo wakiilkeeda magaaladani Gabiley. Ugu horeyna waxaa halkaasi hadal dheer ka jeediyey, islamarkaasna faahfaahin dheeraada ka bixiyey ajandayaasha loo aasaasay hay-addan Direct Aid ee fadhigeedu yahay waddanka Kuwait, Cabdiraxmaan oo ah wakiilka gobolka Gabiley u jooga hay-adda Direct Aid iyo mas-uul kaloo isagu ka socday hay-adda.
Insha Allahu tacaala waxaan dhagax dhigi doonaa masaajid laga dhisi doono sayladda cusub ee magaalada Gabiley oo ay dhisi doonto hay-adda Direct Aid oo ka shaqaysa arrimaha bulshada iyo arrimaha diinta labadaba. Hay-adda Direct Aid waa hay-ad loo aasaasay in dadka aan muslimiinta ahayn dacwadda la gaadhsiiyo iyo in dadka laga horumariyo barnaamijyada, waxa weeyaan caafimaadka, waxbarashada, ceelasha, masaajidada iyo horumarinta bulshada ayaa loo aasaasay. Marka insha Allahu tacaala waxaan u mahadnaqaynaa hay-addaasi Direct Aid iyo muxsiniinta, dadka Ilaahi subxaana wa tacaala dartii ugu soo tabarucay ee u soo bixiyey in ay dhisaan beytka Alle subxaana wa tacaala ee nabigeenu inagu dhiirigeliya calayhi salaatu wasalaam: "Man banaa beytan lilaahi bana Allaahu lahu beytan fi ljanna." Qofka Ilaahi subxaana wa tacaala dartii guri u dhisa oo beyt Ilaahay u dhiso masaajida, Ilaahay subxaana wa tacaala isagana jannada ayuu guri uga dhisaa. Dadka muxsiniinta ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala dartii u soo bixiyey ama ninkaa muxsinka ah, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala ka abaalmariyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka aqbalo xoolihiisaasi Ilaahay dartii ugu bixiyey. Waxa weeyaan waynu ducaynaynaa.
Hay-adda Direct Aid runtii farxad weyn bay noo tahay inaannu runtii qayb ka noqonno ama aanu ka soo jawaabno baaqii iyo codsigii uu noo soo diray maayarka magaalada Gabiley, oo qayb ka ah aasaasidii iyo muxuu ahaa in deegaankan cusub ama suuqan xoolaha ee cusub ee magaalada Gabiley sidii loogu heli lahaa goob cibaado, oo goobihii kale runtii markii la dhisay qaybtaasi runtii ay bannaanaatay. Aad baanu ugu faraxsannahay baaqiisii iyo codsigiisii. Ilaahay inuu nagu asturo, annagoo runtii maayarka sharaf weyn uu naga mudan yahay ka hay'ad ahaan, wada shaqayn wanaagsan ay naga dhexayso, wixii runtii horumarinta bulshadeenna inuu nala garab galo, inaanu codsigiisii maanta ka soo jawaabno oonu halkan maanta aanu ku dhagax dhigano dhismihiina ku bilaabmayo masaajid cabirkiisu yahay 15 lagu dhuftay 10 oo dhismaha ah. Waxaa runtii weheliya xamaamyadii iyo maaragtay goobihii lagu weyse qaadanayey iyo wixii maraafiqee kale runtii masaajidku uu lahaa.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay duqa magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi oo ku dheeraday ahmiyadda uu sayladan xoolaha u leeyahay maskiidka laga hirgelinaya maanta, isagoo bulshada ku dhaqan deegaankan iyo dadka ku ganacsadaba sayladan xoolaha ugu baaqay inay ilaashadaan maskiidkani.
Inaynu halkan dhagax dhigno masaajid aynu ugu talagallay inay yeelato sayladan xoolaha cusub ee magaalada Gabiley, isla markaana ay ka faa'iidaystaan dadka sayladan ku shaqaysanaya. Sidoo kalena uu noqdo masaajidkii koowaad ee laga hirgeliyo xaafadan cusub, ayna ka faa'iidaysan doonaan dadka xaafadan insha Allahu tacaala. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa hay'adda Direct Aid oo markii masaajidka runtii xarunta markii sayladda aanu dhisnay ayay baahida masaajidkuna soo baxday. Dabadeedna waxaanu gudbinay codsi hay-adaha khayriga ee masaajidada dhisa aanu u gudbinay. Hay'adda Direct Aid waxay noqotay hay'addii u horreysay ee muddo kooban kaga soo jawaabta codsigayagii. Aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa. Maantana waa taasoo de waa la dhagax dhigayaa. Hay'adda runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, leeya Ilaahay idinka abaalmariyo. Waa goob cibaado oo aad u khayr badan oo dadkan halkan ku shaqaysanaya adduunkoodii iyo noloshoodii kala soo baxayana Aada ugu fudaydinaysa dee inay Ilaahay waajibaadkoodii ay gutaan Ilaahay ku lahaa, iyagana khayr iyo sadaqatuljaariya u noqonaysa. Howlgalkoodii iyo ciddii dee maalka runtii bixisayba aad iyo aad baan Ilaahay ugu weydiinaynaa inuu ajarkaa iyo xasanaadkaa u xasiliyo. Hay-adda Direct Aid waa hay-ad gobolkan Gabiley runtii ay walaala yihiin. Muddo badan bay gobolka ka shaqaynaysay, ilaa 2016-kii wakhtigii abaaruhu ay gobolka ka jireen. Howlo fara badan baanu guddoomiye Askar iyo aanu soo wada qabannay, hadday abaarihii tahay iyo hadday tahay arrimaha kala duwan ee horumarinta, khaasatan arrimaha bulshada, iyadoo saa ka warqabtaan in ka badan 300 oo danyara oo dadkii gobolkan iyo Somalilandba ka mida kafaalo qaaday noloshooda iyo waxbarashadoodaba, oo mashruuca runtii ugu weyn ay tahay, iyo arrimaha kale khayrigaaba. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa inay runtii kolba wixii soo kordha ee gobolka horumarkiisa ay noogu dhagan nugul yihiinna. Waa fursad runtii aanu aad iyo aad abaal ugu hayno. Annaguna runtii awel intii aanu la shaqaynay iyo in kasii fiicanba waanu la shaqayn doonaa. Ilaahayna howlaha ay hayaan ha u fudaydiyo. Dadweynaha deegaankan ku nool iyo dadka ku ganacsada sayladanba waxaan aad iyo aad insha Allahu tacaala uga codsanaynaa inay masaajidkaa daryeelaan oo ay waxa weeye ka faa'iidaystaan oo ay ku cibaad.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi hadal kooban ka jeediyey shirkadda Xaaji Muuse Construction oo iyada ku guulaysatay dhismaha masjiidkan.
Anoo ku hadlay magaca shirkadda Xaaji Muuse Construction, waxaan ka ballan qaadanaa insha Allah, sina looga bartay, inaan dhisno dhismo casri ah oo masaajid tayo leh oo quruxiisa wata. Oo dhismo masaajidkuna wuxuu ka kooban yahay oo masaajid cabirkiisu yahay 10 mitir iyo 15, oona saddex xamaamyadii, suuliyadii iyo weysadii intaas ka kooban yahay.
Maalinba nooc ka mid yahay ayna soo booqanayaan, ay noo imanayaan. Masaajidaduna runtii waa nicmooyinka ugu waaweyn ee Ilaahay bixiyo. Inaynu Ilaahay tabaaraka watacaala ugu mahadnaqno oo aynu dhowranno oo aynu ku cibaadaysanno uunbaa runtii kelmadda halkan igala gudbooni maanta aniga ay tahay. Waxaa cajaa'iba masaajidku khusuusiyaadka iyo waxyaabaha gaarkuu leeyahay, wuxuu wataa deegaankiisa. Meel iska bannaan haddii laga taago, inta badan waxaa dhacda inuu deegaan samaysto, dadu samaysto. Suuqan cusub ee xoolaha la samaynayana insha Allahu tacaala wax badan ayuu ka bedeli doonaa dadka diintooda marka koowaad iyo akhlaaqiyaadkooda iyo cibaadadooda, marka labaadna adduunyadooda ayuu wax badan ka bedeli doonaa.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Maskiidkana loo dhisaya aad baan ugu faraxsannahay. Marka Ilaahay mahadi ha gaadho. Magaaladan waxaa la yidhaahdaa Gogol Wanaag, annagaana u bixinay, waananu jecelahay, dowladdeedana waana hambalyaynaynaa. Alxamdulilah rabbi.